Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa u digay cid walboo isku dayda inay dhaliilaan waajibaadka shaqee golaha wakiilada Somaliland, iyagoona sheegay inay eedeymahaasi ka dhalan doonaan dembiyo culus. Guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki, ayaa sheegay in xeerka booliska Somaliland uu golaha uga baxay sifo sharciga waafaqsan. Waxaanuu sheegay in xeerka booliska uu la jaan qaadi doono baaqyada caalamka ilaalinta xuquuqda aadamaha. Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu golaha wakiilada u soo gudbiyey soo jeedin iyo wax ka beddel iyo kaabis la xidhiidha xeerka booliska, xeer nambar 63/2018. Sidaa daraaddeed, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga, wuxuu dood ka yeeshay soo jeedinta xukuumaddu u gudbisay si waafaqsan habraaca sharciyeed ee dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha, xeer lambar 12/2014. Goluhu wuxuu cod ku ansixiyey qodobada xukuumaddu ka soo noqday. Xeerka boolisku wuxuu xambaarsan yahay ahmiyad sharciya, maadaama oo uu si toosa uga farcamayo qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo jidaynaya waajibaadka ciidanka booliska iyo qaabdhismaadkoodaba in xeer gaar ah lagu faahfaahinayo. Xeerka booliska ee hadda golahani ansixiyey wuxuu la jaan qaadayaa oo waafaqsan yahay baaqa caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda aadamaha, Universal Declaration of Human Rights, iyo heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqaha madaniga ah iyo kuwa siyaasigaba, International Covenant of Civil Political Rights. Haddaba, annaga oo ka duulayna dhaliisha loo soo jeediyey xeer nuxurka xeerka, waxaanu go'aansannay inaannu bulshada u caddayno in xeerka boolisku leeyahay ahmiyad weyn oo waafaqsan dastuurka, si waafaqsanaan dastuuri ah oo kor loogu qaadayo ilaalinta xuquuqda muwaadinka. Sidaa daraaddeed, waxaanu ka digaynaa cid kasta oo sifo aan sharci ahayn u dhaliishay, isla markaana geysatay xadgudub weyn oo ka dhan ah waajibaadka dastuuriga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka dhalan karto dembiyo culus. Golaha wakiiladu wuxuu iftiiminayaa in qodobka 14aad ee xeerka boolisku waajibinayo ilaalinta nafta. Hadda aad u dhegaysta halka, waa qodobada ay dadku aad uga hadlayaan, laakiin aan waxba ka jirin. Qodobka 14aad ee xeerka boolisku wuxuu waajibinayaa, waa qodobka 16aad. Qodobka 16aad ee xeerka boolisku wuxuu waajibinayaa ilaalinta nafta, maalka iyo xorriyadda asaasiga ee muwaadiniinta. Sidoo kale, xeerku sida waafaqsan qodobka 16aad farqadiisa afraad, farqadiisa saddexaad, wuxuu booliska ka reebayaa inuu adeegsado xabad nool qof ama koox aan hubaysnayn, oo waxyaabaha dadku ama dadka beenta loogu sheegaya ee sifa aan waaqsan laga shaqeynaya oo xeerkanaaba jidaynaya oo reebaya.
Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.